بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad oo dhan iska leh sukaa keenay maanta inagoo caafimaad qabna. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda iyo tiimka halkaa fadhiya ee xafiiska horumarinta tacliinta iyo dacwadda, madaxda jamciyadaha, gaar ahaan jamciyadda ay ku midoobeen ee Albir, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadalkii nuxurkiisii waa soo gabagaboobayaa. In yar u baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, inaan idin mahad celino in hawshan aada haysaan ay tahay hawshii wasaaradda diinta iyo Awqaafta, idinkuna og tahay. Waxay wasaaraddu og tahay oo aanu hoosta ka xariiqaynaa hawshan aada wadaan in waktigiinnii iyo maalkiinnii iyo fekerkiini aada u hurteen. Horta aad baad uga mahadsantihiin. Waxaan ognahay in marka dacwad la wado oo barnaamij khayri ah laga shaqaynayo ay caqabadihiisu fara badan yihiin, lagugu dhaliilayo, lagugu xamanayo, lagugu caayayo iyo waxyaalo kaleba. Laakiin ficilkani ma aha mid ugub ah. Khayru khalqillaahi calayhi asalaatu wassalaam ayaa dacwadda iyo diinta iyo faafinta iyo fidinta diinteennaba wuxuu u soo maray aad wada garanaysaan. La dhaawacay, la caayay, waali lagu tilmaamay, sixiroolo lagu tilmaamay. Innaguna maanta waxaa laynaga doonayaa un inaynu ku samirno caqabad kasta oo idinka soo wajahda. Intaa kadib, dee dumar ahaan iyo wasaaradduba wada shaqayn baa dee inaga dhexaysa, sida ay Samsam sheegtayba. Taasina ma aha midna lagu ammaanayo ee waajibaadkayga qaran maxaa la yidhaahdaa diineed ee dastuuriga ahaa weeye. Marka in aanu idinla shaqayno, idin soo dhaweyno waa waajib ina saaran weeye. Kulankan maanta halkaan isugu nimi waxaa runtii soo jeedintiisa iyo yeermadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay hoggaamintiisaba lahaa wasiirkeenna Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii doonaya isbeddel la taaban karo inuu wasaaradda ku sameeyo. Annaguna taasaanu ku garab taagannahay, anigii inta iga hooseysaba tiimka oo dhan. Taasaa markaa keenaysa in kulamada noocan oo kale ah, ma aha kan kulankii ugu horreeyey ee ducaadda loo qabto. Kulamadii culamada socda, jamciyadihii qur-aanka socda, jaamacadihii qur-aanka ayaa lala kulmaya. Waxaa lala kulmayaa guddidii oo lala kulmay guddidii mukhaadaraadka, la dagaalanka mukhaadaraadka aan idhaahdo, hay-addii wanaag farista iyo xumaan reebista, cid kasta oo ka mid ah daneeyayaasha wasaaradda. Wasaarad kasta waxay leedahay daneeya. Daneeyaha koowaad ee wasaaraddana waxaa weeye waa culimmada halkaa fadhida wey. Cidda koowaad ee wasaaradda daneeyaha u ah wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka ama hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya baa ayaa ah cidda danaysa. Wasaaradaha kale saas oo kale. Marka muhiim bay runtii noo tahay wasaarad ahaan in kulamada noocan oo kale runtii la badiyo. Aad baan wasiirka uga runtii mahad celinayaa. Idinna waxaan idinka rajaynayaa in wada shaqayntii hore aad sii laba laabtaan, intaa inaynu iskaga soo dhowaano. Marka feker iyo talo iyo tusaale la isu geeyo, wax walba way hagaagaan. Halkaad kasoo bilowdan waad garanaysaan. Macali wasiir, iminka hablahan madaariska ay gacanta ku hayaan dhammaan waa bilaash. Waxay ka shaqeeyaan xarumaha IDP-yada, meelahan ay ku sheegaan dadka barakacayaasha ah ama danyarta, taasoo runtii aan ognahay cid kasta oo jilicsan ama dhibaataysan waxa ay runtii u jilicsan yihiin wax kasta, aafo kasta, mid dhaqan, mid maxaa la yidhaahdayey bulsho iyo mid kaleba. Marka runtii waa idinku mahadnaqayna oo idinkaga mahadnaqaynaa hawshaa inaad dee garataan oo aad ka shaqaysaan oo meel aan ciidi gaari karaynin Oo maanta marka la yidhaahdo masaajid ka muxaadare, ama la yidhaahdo qaaco noocan oo kale ka muxaadare, ama lagu yidhaahdo meel kale oo dee lasoo diyaargareeyey, dabcan way ka duwan tahay marka lagu yidhaahdo xarun barakacyaal tag oo wax ka soo jeedi. Culayskay leedahana waan dareemi karaynaa. Marka aad ba runtii ugu mahadsan tihiin. Anigu kelmadda kooban baan u baxay, hadalka inta ugu muhiimsan, ugu mudan, maxaa la yidhaahdayey, wasiirka runtii iska leh isaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhow wasiir, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.